Xaflad loo dhigay mawlidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, bishii nabigu dhashayna lagu jiro, waxaa munaasiba inaan isxasuusinno nabigeenna sala allahu calayhi wasalam siiradiisa. Marka awaakhirtii bishaan joognaa, xaflado badanna waa looga soo hadlay siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku dheeraan maayo, waxyaraan rabaa inaan taabto. Khayrulkalaami maa qalla wadal. Hadal waxaa ugu khayr badan kii yar oo haddana maqsuudka tusiya. Marka ma badinayo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama xafladihii hore aan aada ugaga soo sheekaynay. Caawa waxaan ka dhigayaa su-aalo gaaban oo muqtadafaat min siirati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, su-aal walba iyo jawaabteeda. Waxaad isku daydan, maadaama ardadii aad tihiin meesha wax ka baranaysay oo xafladihii hore oo siirada nabiga lagu akhriyeyna soo joogay, qof walbaaba ha isku dayo su-aasha markaan sheego intaanan ka jawaabin inuu isagu ka jawaabo. Idinkuna barid maayo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xaggee ku dhashay? Su-aasha koowaad, nabigeennu xaggee ku dhashay sala allahu calayhi wasalam? Wulida sala allahu calayhi wasalam. Waxaan rajaynaya inaad su-aasha jawaabteeda iga hormartaan. Wulida sala allahu calayhi wasalama fii Makkata almukarama. Nabigu wuxuu ku dhashay Maka, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Mataa wulida? Fii ayi shahrin wulid wa fii ayi caamin wulid sala allahu calayhi wasalama? Nabigeennu sanadkee dhashay, bishee dhashay? Wa fii ayi yowmin wulida sala allahu calayhi wasalama? Maalinteesee nabiga la dhalay sala allahu calayhi wasalam? Waa saddex su-aalood oo isi saaran oo dhalashada nabiga ku tacalluqda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: sanadkee, bishee, maalintee? Wuxuu dhashay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sanad ahaan sanadkii la dhihi jiray caamulfiil. Bil ahaanna sanadka islaamku waa 12 biloodee, bisha saddexaad ee sanadka islaamka ayaa nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Sanadka islaamku wuxuu ka bilowdaa bisha Muxaram, Safar ayaa ku xigta, Rabiicul Awal waa bishaan ku jirno. Rabiicul Awal uu nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam. Usbuucu waa 7 maalmoodee, maalintee nabigu dhashay sala allahu calayhi wasalam? Wulida sala allahu calayhi wasalam yowma alithnain, maalintii Isniinta ayuu nabigu dhashay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Mataa tuwufiya abuuhu sala allahu calayhi wasalam? Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam goormaa la oofsaday aabbihii? Tuwufiya sala allahu calayhi wasalam, tuwufiya abuuhu sala allahu calayhi wasalama wahuwa xamlun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uurka hooyadii ku jiro oon weli maaragtay dibadda imaan ayaa maaragtay Ilaahay aabbihii oofsaday. Cabdullaahi ibnu Cabdilmudalib oo nabiga waalidkiisa ahay, aabbihii wuxuu dhintay nabiga sala allahu calayhi wasalam oon weli dhalan. Wamataa tuwufiyad ummuhu? Nabiga hooyadiina goorma la oofsaday? Meequu jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalama markii hooyadii dhimatay? Sidaana raajaxa. Tuwufiyat ummuhu sala allahu calayhi wasalama wa huwa bnu sittin, isagoo 6 jir ah ayaa nabiga hooyadiina la oofsaday. Maadaama sidaas uu nabigu ku ahaa sala allahu calayhi wasalama agoon oo haddana hooyadii dhimatay, agoonka waxaa la yidhaahdaa man maata ummuhu fii xaali siqarihi. Ibnu aadamka xaggiisa waxaa la yidhaahdaa agoonka qofkii aabbihii dhinto isagoo saqiir ah. Laakiin nafleyda kale agoon waxaa la yidhaahdaa kii hooyadii dhimato. Ibnu aadamkii inta kale waa kala duwan yihiin.
Marka maadaama nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo saqiira aabihii dhintay, waxaan leeyahay isagoo caloosha hooyadii ku jira aabihii dhintay, hooyadiisna ay dhimatay isagoo 6 jir ah, man kafalah, yaa kafaalo qaaday oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam booskii labada waalid ugu jiray? Su-aashaas jawaabteedu waxa weeye: kafalahu jadduhu Cabdulmudallib. Aabbihii aabbihiis, waa awowgii aabba dhalay, ayaa nabiga kafaalo qaaday sala Allahu calayhi wasalam, oo maaragtay soo barbaariyey oo booskii waalidka ugu jiray. Waman hiya xaadinatuhu? Yaa soo xadaaneeyey oo maaragtay xaadinadiisa ahaa? Ilaa hooyadii waa dhimatay isagoo saqiirah. Xadarathu Ummu Ayman Baraka Alxabashiya, gabadhii Ummu Ayman la dhihi jiray oo maaragtay magaceedana la yidhaahdo Barakatu, oo nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu aabbihii ka dhaxlay, markuu weynaadana xoreeyey, u guuriyey Zayd bnu Xaarithata. Gabadhaasaa nabiga soo xadaanaysay sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalama mataa tasawaja awala zawjatin lahu sala Allahu calayhi wasalam, waman hiya? Nabiga xaasaskiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi gabadhii ugu horreysay oo uu guursaday waa tuma? Goormause guursaday? Waa laba su-aalood isdaba jooga. Tasawaja sala Allahu calayhi wasalama ummana Khadiija binta Khuwaylid radia Allahu canha wahwa bnu 25 sana, isagoo 25 jir ah ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalama wuxuu guursaday xaaskiisii koobaad oo ah ixdaa ummahaati almu'miniina, Khadiija bintu Khuwaylid radia Allahu tacaala canha. Khadiija ugu horreysay oo maaragtay xaasaska nabiga ugu horreysay sala Allahu calayhi wasalam. Waa gabadhii nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhi ugu bishaaray guri jannada ku yaalla. Umunaa Khadiija radia Allaahu canha waxay ahayd gabarh caqli badan oo dhowrsimo badan oo hanti leh oo qurux badan oo Ilaahay caqliga u dhammaystiray. Baal dahaba ayay taariikhda islaamka uga jirtaa Umuna Khadiija radia Allaahu canha dowrka ay ka qaadatay dacwadii iyo risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofka waxay ahayd marka ay xumeeyaan nabiga qoomkiisu nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee isagoo walbahaarsan ama tiiraanyeysan uu u yimaado, markay la hadasho waa iska degayey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qalbigay u dejinaysay, tala fiicanay siinaysay. Wallaahi maa yukhsika Allah, waa tii tiri, Ilaahay ku hoojin maayo. Innaka la tasilu raxim, qaraabada ayaad xiriirisaa, waxaad xambaarataa wixii culaysa, martida ayaad maaragtay soortaa, marka Ilaahay ku hooji maayo, waata nabiga ku tiri sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhaasaa ugu horreysay.